Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 48 ee ka mida suuratu lmudathir. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warbixinaya kuwii aakhiro la naaray: famaa tanfacuhum, waxba umay tarin, shafaacatu shaaficiin, dadkii ergeynayay ergadooda. Famaa lahum, maxaa ku dhacay gaalada, can itadkirati mucridiin, waanada ay uga sii jeedaan. Kaannahum, gaalada waxaa la moodaa, xumurun mustanfira, dameero ka firdhadoo ka cararay, dameero cararo fakaday, taasoo ka carar farad ka baxsatay, min qaswara, dad ugaadhsanaya. Bal yuriidu, waxa uu doonayaa, kullu mri'in minhum, mid kastoo gaalada ka mid ihi, an yuutaa, in la siiyo, suxufan munashara, xaashiye ama kitaabo kala baxsan. Kalaa buu Ilahay yidhi, ha iska daayaan waxaa, bal ka kaalaya, laa yakhaafuuna alaakhira, aakhiro kama cabsanayaanoo afxumada saasaa ugu wacan. Kalaa, waxa dhaba, innahu tadkira, waa waana buu Ilahay yidhi, waxyigaa Ilahay idiin sheegaya ama Qur'aanku. Faman shaaa dakara, ciddii doonaysa ha ku waantowdo. Wamaa yadkuruuna, mana waantoobayaan dadku, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay waafajiyo uu doono mooyaane. Huwa Ilaahay ahlu taqwa, cid laga cabsada isaga ehel u ah, ka cabsida ehelka waa weeye. Wa ahlu lmakfira, dembi dhaafna isaga ehel u ah oo dadka u dembi dhaafa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu biyowmi alqiyaama, Ilaahay wuxu uhi waxaan ku dhaaranayaa maalinka qiyaamaha. Walaa uqsimu binafsi lawaama, waxaan ku dhaaranayaa nafta canaanata qofkeeda. Ayaxsabu linsaanu, ma wuxuu qofku u malaynayaa, an lan najmaca cidaama, inaanaan kulminaynin lafihiisa aakhiro? Waa kulminaynaa, balaa buu Ilahay, waa kulminaynaa. Qaadiriina, kuwo kalaanu nahay, calaa an nusawiya banaana, inaanu farihiisa isku sinno waa karnaa. Fa idaa bariqa albasar mar bal yuriidu, waxa uu doonayaa, alinsaanu, gaalkii, liyafjura amaamah, inuu horay ka sii gaaloobu gaalnimadiisa sii wado. Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, waxaabuu dadka waraysanayaa qiyaamuhu wakhtiguu yahay, isagoon rumaysnayn. Ilaahay baa uga jawaabay qiyaamuhu wakhtiguu yahay iyo calaamadihiisa. Wuxu uhi faidaa bariqa albasar, aragga qofku markuu wareero ee uu dawakho, wakhasafa alqamar, dayixiina uu madoobaado, wa jumica ashamsu waalqamar, qoraxdii iyo dayixiina la isu geeyo. Yaquulu linsaanu yowmaidin, qofka bani aadamku maalintaa wuxuu odhanayaa: ayna almafar, xaggee loo cararaa? Kalaa buu Ilaahay yidhi, laa wasar, meel loo cararaa ma jirto ama la galaa. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu, yowmaidin, maalinta ahaaday, almustaqar, meesha lagu sugmayaa. Yunaba'u linsaanu yowmaidin, maalintaa qofka bani aadamkaa waxaa loo warramayaa, bimaa qadama wa akhar, wixii horu mariyey iyo wixii uu dibdhigay. Bal ilinsaanu, balka kaalayo, alinsaanu qofkii, calaa nafsihi basiira, naftiisii wuu arkaya, aad buu arkayaa. Walow alqaa macaadiira, cudurdaarkiisaba ha soo qadimo, haba sheegta ee haddana wuxuu yahay wuu sogi. Gaaladii la naaree naarta ku jiray, markii ahlu jannu ay weydiiyeen waxa ay naartan ku soo galeena sabab u ahaa markay adduunyadii joogeen, afar arrimood bay sheegeen. Afartaa arrimoodna way wadeen oo ay wadeen afartaa dembiye waaweyn ilaa geeridu ay u timi, xataa ataana alyaqiin, walyaqiinu huwa almowt. Markaa qofku inuu towbadda dibdhigaa musiibaday leedahay ayay aayaddu ina baraysa. Xumaantan waanu wadnay ilaa geeridu noo imanaysa. Intaan geeridu iman haddaanu ka toobad keeni lahayn, sidan umaanaan arax jabnan wey. Idan markaa yaqiintu gooray ku imanaysa ma ogid. Ilaahay wuxu uhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Qofka iyadoo lala hadlayo Ilaahay wuxuu yihi: Ilaahay caabud ilaa inta yaqiintu ku imanayso. Walyaqiinu huwa almowt buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Miyaad garanaysa gooray ku imanaysa? Ma garanaysa. Markaa ha kala goynin camalka. Camalkaagu waa inuu ahaado diima, wax joogtaa waa inuu noqdaa. Maxaa haddaba kuwaasi ay la kulmeen aakhiro? Ilaahay wuxuu ihi: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Khalqi badan baa ergeynaya, malaa'igtaa ergeynaysa oo rasuulladaa ergeynaya oo mu'miniinta isu ergeynaya oo asxaabta isu ergeynaya oo dadka khalqigaa ergeynaya, ergadoodu iimaan laawe ma anfacdo. Qofka iimaanlaan iimaan adduunkan kaga tagaa naar kuma waarayo, laakiin kuwani iimaan bay bilaa iimaan bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed.
Ayaan ergadu anficin aakhiro. Canaan buu Ilaahay dusha uga tuuray adduunyada markay joogaan sida aanay u waantoobina. Wuxuu uhi: famaa lahum can itadkirati mucridiin. Bal haddaba maantay adduunka joogaana maxaa ku dhacaye waanadii loo jeedinayay iyo waxyigii ay uga sii jeedaan? Waxyaabaha laga raacay bay ka mid tahay inaanay waanada aqbalayn iyo wuxuu waxyigu u sheegayo iyo wanaagga la farayo. Marka xaqoo la iska dhaga tiraa dhibkaasay leedahay. Muuqaalkooda haddaba Ilaahayna baray siday xaqa aada uga soo hor jeedaan amaba had iyo jeer qalbigoodu aanu ugu dabacsanayn diinta Ilaahay. Kaannahum xumurun mustanfira, tusaalahooda saasaad ku shabihi karaysa. Xumurun waa dameerihii, ximaarun wa xamiirun wa xumurun waa mufradkii iyo jamacyadiisi, dameer iyo dameero. Dameero diday, markay didaanna way dhegataagaanoo aad bay u ordaa. Farat min qaswara, qaswaradu waa arumaah, dadka had iyo jeer ugaadhsada oo dabeerdibadeedka farowga la ydhaah weeye ka aadka u dheereeya ee la ugaadhsado. Bani aadamkii ugaadhsanaya markuu arko orodkiisa waa la yaabi. Qaswarada libaaxna waa lagu tilmaamay, alxayawaan almuftaris alqawiy, xayawaanka xoogga badan ee inta ugaadhsata ugu xoogga badan. Markaa dabeede dame bahalkan farowga la ydhaha dameer dibadeedku markuu libaax arko orodkiisa ka yaab. Marka gaalku kolka uu diinta Ilaahay maqlo, adaanka iyo qur'aanka iyo wacdiga, kaasunbuu tusaalihiisu ka dhigan yahay baa ilaawi. Hadduu ku ag joogo aanu ordinna, qalbigiisu saasuu orday, qalbigiisu wuu kaa fogaya. Ogow, qalbi bilaa iimaana qur-aan iyo waxyi iyo diinunbaa ugu daran, tusaalahaasuu leeyahay. Canaadna way ku dareenoo bal yuriidu kullu mri'in minhum an yuutaa suxufan munashara. Iska daa iyagoon waantoobinba haddana kula canaatamayaano waxay kuleeyiin: miyaadna wacdiday? Ma rasuul baad tahay? Ma waxbaad noo sheegtay? Kitaabakeen. Nin walba waxaad ku taabataa koobi u gaara oo waxaad tidhaahdaa: adigana Ilaahay baa hebel hebelow kula hadlayoo xaashidan uu kuu soo qorayoo wuxuu kuu sheegayaa inaad tahay in rasuulkii aan ahay ee rumee. Maxaa loo arki karaa? Kol hadduu qofku marka waxyiga la gaadhsiiyo muranada iyo ixtijaajkaa keeno, waa canaadkii gaalnimada. Kalaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Ilaahay baaba inoo tilmaamo, wuxuu ihi hadalladaasi cidday ka soo fuli karaan waa cid aan aakhiro ka cabsanayn. Qofka Ilaahay rumaysana, aakhiro rumaysan, edab buu yeeshay, yata'adab maca Allahi wa maca rasuulihi wa maca alqur'aan. Kuwana adab darradaasay ku dhaqmeen. Kalaa inahu tadkira, waa qur-aankaa waane ah. Faman shaaa dakarah, qofka doonaanaha waantoobo, laakiin dadku isku mid maaha. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah. Waa waafajin Ilaahay. Ilaahay baa hore u qadara qofka waxyiga aqbalaya, qaadanaya, ka hallaabaya, ka hanuunaya. Horeu Ilaahay usii qoray oo mashii'adiisu waxa weeyaan waa wuxuu hore usii qadaray. Aliraada alkowniya baa bimacna almashii'a ah. Wixii Ilaahay uu hore usii qoray qof waliba wuxuu mutaysan doono. Ka wacdiga qaadanaya, waantoobaya, waxyiga aqbalaya, rumaynaya, wuu qoran yahay. Ka intaaba ka soo horjeesanaya waa qoran yahay. Markaa mashii'adii Ilaahay baa meesha taalla. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira, waa ammaan Ilaahay. Ilaahay wuxuu mudan yahay inaynu ka edabsanno oo aynu ammaanno oo aynu ogaano cid laga cabsadaa inay isagunta, cid dembiga kaa dhaaftana waa isaga un. Huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Taqwo isaga ehel u ah. Marka aad Ilaahay ka cabsanayso, cid waloo kaleba way kuu fududaanaysa. Suurat lqiyaama, sidaa magaceeduba uu yahay qiyaama, ayuunbay qiyaamaha uga warramaysa. Waxaa suurat lqiyaamaha loogu magacaabay ereygaaba soo horeeya, laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Laakiin haddana waxay aada uga warramaysaa uun maalinkaa culus ee iman doona ee inoo dambeeya iyo dadku waxay mutaysan doonaan iyo caalamku siduu noqon doono iyo cajaa'ibta war aakhiru jiraa. Way soo bandhigaysaa suuraddu iyo qofku intuu adduunkan joogo waxaa la gudban. Laa uqsimu marar badan bay soo noqon doontaa amaba hore aynu usoo aragnay. Culimada mufasiriintu waxay isku waafaqsan yihiin laadaasi inaanay u taagnayn diidmo, laakiin Macnuhu uu yahay la uqsimu, waxa aan ku dhaaranaya, kuma dhaaranaya macnuhu maaha, ee waxa weeye waan ku dhaaranaya. Idan markaa alifka ayaa noqonaya siliya tawkiid goobta adkaynaya. Macnihiisu waxa weeyaan laa uqsimu, la wallaahi uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu ilahay yihi qiyaamaha. Waxaa kaloon ku dhaaranayaa binafsi lawaama. Qofka bani aadamka ah naftiisu waa saddex: alammaara, ina annafsa la ammaaratun bisuu, mid xumaanta farayso kaa xoog badatay, xayraanku kugu badan yahay oo dhan walba kuu wadaysa, iyo inuu qofkii toosu iskarto lawaama ayay naftiisu soo gaadhaysaayo waa qof xumaanta garanayo, markuu xumaanta ku dhaco ka diiqadoonaya. Hadduu intaasii dhaafana waa almudma'ina, yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, waa naf degan oo markaa qofkii oo naftiisii muquuniyo xasilay wey, u xasilay. Wanaagga ay naftaasi leedahay baa Ilaahay ugu dhaartay. Ayaa waa latubcathunna wey, markaa shaygii lagu dhaaranayay waa la idinsoo noolayn doonaa, kolleyba waa idinsoo bixi. Qofkii ma wuxuu u malaynayaa lan najmaca cidaamahu, inaanaan lafihiisii soo ururinayna? Haa, qaar badan baa sidaa leh. Dee qaar baa waa intee nas aynu ku soo marayn fii suurati Yaasiin akhirkeeda iyo suurado badan. Dee qofkii markuu rabiib noqdo miyaa lasoo noolaynayaa bay leeyihin? Ma sidaasay ku doodayaan? Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanah, dhab weeye inaan soo noolaynayo, farihiisa inaan isku simana waan karaa buu lahay. Sidee la isugu simayaa faraha? Faruhu dee xubnaha jidhkeenna waa meelaha u yaryar, weliba banaanku waa xubnaha yaryare u horeeya faraha caaradooda ayaa banaankii la idhaahdaa. Marka haddii meelaha darafyada u shisheeya ee imikaba isku siman la isku simay oo sidii ay ahaayeen Ilaahay uu ku soo celiyey markuu aakhiro soo nooleynayay, maxaad u malaynaysaa xubnihii ka waaweynaana? Macnaheedu waxa weeye Ilaahay qofka waan soo noolaynayaa buu leeyay, sida ugu dhammaystiran baanaan usoo noolaynaya sidii uu ahaa uun. Marka banaankanna Ilaahay wuxuu u xusayaa cajaa'ibtooda badan oo dadka bani aadamku waxyaabahay aada ugu kala duwan yihin bay ka mid tahay alkhuduudu fi lbanaan, khaydadka ay farahaasi leeyihiin qofna qof lama mid aha. Waa tan dee faraha laga baadho soo maa, faraha dadka kala wada duwan oo indhahoodaa kala wada duwan, waxyaaba badan baa imika laga baadhay dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka sidii ay dadku khuduudan faraha iyo farahaba ugu kala duwanaayeen sidiisii un baan kusoo celinayaabaa Ilaahay. Xataa macnaheedu maaha dadkii inay isku darmayaan oo ay isu egaanayaan. Ilaahay baa ina baraya awooddiisa dhammayska tiran, insaan badani haba ka shakee. Bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamahu, waa gaalku wuxuu doonayaa inuu fujuur, waa gaalnimo, sii wada amaamahu hortiisa, wakhtiga ka horeeya. Gaalkii ma tanaasulinba, iyo faajirkii waa kii xaqa ka fogaaday, mabuu tanaasulina, weli xumaantiibuu wadaaba. Marka la waaniyana yasalu ayaana yowmu alqiyaama, war qiyaamaa nagu wareerseena, wakhtigiisu waa goorma? Aayadahan waxayna barayaan iimaan la-aanta iyo canaadku inay islaasimaan. Ilaahay baa markaa xusay waktiga qiyaamuhu uu yahay iyo calaamadihiisa. Fa idaa bariqa albasar, bariqa waa hilaacaa la ydhaha. Maxaad u taqaanaa markuu hilaacu ku maro? Hilaac xoog badan markuu indhaha saa ku maro ee uu kaa aamuso, indhahaagii waa caynkee? Dee indha hilaac mareen muddaad gabangaabsanaysaa oo aad u baahan tahay inaad isku hayso ama maraan marto, ilaa waxa maray nal weyn oo Ilaahay baa jirae. Marka macnaheedu waxa weeye indhihii markay wareeraane araggoodii uu caadi noqon waayo, dayaxiina madoobaado, qoraxdii iyo dayaxiina la ysu keeno, la shamsu yanbagii lahaa an tudrika alqamar, meerayaashu mid waliba meeluu Ilaahay dhigay buu wareegaya adduunkii, isma gaadhayaan buu Ilahay yidhi. Inta adduunkan sidaa Ilaahay ugu talagalay u socdo, qoraxdu dayaxa ma gaadhayso, laakiin maalintaa uu isku dhuftayba Ilaahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam, mar haddaad aragto qoraxdii oo madoobaatay ama dayaxii oo madoobaaday, waxbaa dhici kare eh, arrimahan uu Ilaahay sheegayaaba dhici kare eh, salaada ha loo degdego. Nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, fafzacuu ila salaa, salaadu naftu ha kaaga baxo iyo sidii u wanaagsaneed adigoo ku sugooba intoo tan la rogaabe, ila waa calaamooyinkii qiyaamaha. Markuu arrimaha arko kii indhow garadka ahaa ean indheer garadka ahayna iimaan laawaha, wuxuu arkay iyadoo adduunkii la rogaya, markaasuu baraarugaya. Yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, kalaa laa wasar. Wuxuu odhanayaa insaanku, insaanka hadalladani ka soo yeedhan waxaa lagu fasiri karaa inuu yahay gaal. Gaalku wuxuu leey, bal haddaba xaggaan u carana, waa tan la ishelaye, waa tan la isa soo doonaye, bal.
Bal imika xaggaynu gallaa? Ilahayna wuxu uhi meelaad garaysaa ma jirto. Wasarku waa laa malja'a walaa manja min Allah, meel Ilaahay maanta laga gelayaa ma jirto. Ilaa rabbika yowmaidin lmustaqar. Mustaqarku waa sugnaanshaha. Ilaahay hortiisubaa lagu sugmayaa. Ilaahay hortiisaa tegaysaaye, meelaad u meeraysanaysaa ma jirtee, waa timide, iska xamil abaalmarintaada. Yunabau linsaanu yowmaidin bimaa qadama waakhar. Waa xisaabtii. Wuu soo socday, Ilaahay buu isa soo hortaagay, waxaa loo warramayaa wixii uu horumariyey iyo wixii uu dibdhigay. Wuxuu horumariyey waa camalkuu sameeyey intuu noolaa, wuxuu dibdhigayna waa wixii uu samayn waayey ee waajibka ahayd inuu sameeyo, ama wuxuu dibdhigay waxa weye raadkii xumaayuu ka yimi. Oo dadka camalay sameeyaan intay joogaan, mararka qaarkood baa waxaa dhacda camaladaa in cidiba kaga dayato, waa raad xun. Man sana fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha. Qofka xumaan sameeya ee lagaga daydo, wax alla wixii kaga dayday dembigoodaa saaran buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka bimaa qadama waakhar, wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Dadku waxay horumariyeenna waa la qoraya, raadkiina waa la qoraya. Marka raad xun ummadda ha uga tegin, adigu rafaad kugu noqonaya akhriya adduunyadaba. Bal ilisaanu calaa nafsihi basiira. Qofku naftiisa wuu arkaya. Weliba ta'daasi waa xeeldheeraanshay muujinaysa, aad buu isu yaqaanaa qofku haddaanu isyeelyeelayn. Qof waliba naftiisa wuu yaqaanaa waxay tahy. Walow alqaa macaadiira, cudurdaaradiisaba ha soo qadimee oo waxa sheege haddana wuxuu yahay wuu isogay, soo ma? Waxaa la yidhaha qofna naftiisa been uma sheego. Aakhiro markanuu gaalku Ilaahay hor yimaado wax dafirayo, haddana wuxuu yahay wuu isogi, markhaatiyaduna run sheegayaan, wuu ogyahay, laakiin wuxuu isleeya bani wax kaaga dhacaan. Qofku markuu wax dafirayo dee waa wuu ogsoon yahay waxan inuu jiro, naftiisa wuu garanaya waxay tahy, laakiin wuu bareeraya. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, aayadda 48 wuxuu Ilaahay tilmaamay dadkaan iimaanka lahayn shafaacadu iyo ergada aakhire inaanay waxba u anfacaynin. Faama almuslimuuna almuqasiruuna faina Allaha yaqbalu shafaacata fiihim. Laakiin dadkii adduunka iimaan kaga tegay ee camaladu ay ka xumaadeen, Ilaahay wuu aqbalayaa in loo ergeeyo. Cidda ugu erga badanina waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda, ashafaaca alcudmaa. Markaa shafaacada qofka ka qadaa waa iimaan laawe. Qur-aanku wuxuu Ilaahay kusoo celcelinaya shayga la yidhaha tadkirada iyo dikra. Waa waxa uu qofku ugu baahi badan yahay qalbigiisa in la culo oo la dabciyo, qalbigu qofku ka nooli. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Haddaad aragto qofka oo aanay waanadu waxba u taraynin iyo wacdiga iyo waxa wanaagsan saamayn aanay ku lahayn, waxay arrintani daliil u tahay qasaawat alqalbi, inuu qalbigu qallalan yahay. Markaa qur-aanku mar Ilaahay inuu waano yahay sheegaya, mar naaraha, mar aakhiro. Idan markaa qof waliba wuu u baahan yahay waanada iyo in la waaniyo, xataa ka wax waaninaya laftiisu. Waxaa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala uu ku sii celiyey kalaa inahu tadkira faman shaaa. Markii hore waxa famaa lahum can tadkira, kalaa inahu tadkira faman shaaa dakara wamaa yadkuruun. Intaasoo dham waanay sheegayaan. Marka fahanii'an liman itacada wadakar watadakar. Qofka garta inuu waxyigu wax u kordhinayo, qalbigiisa dabcinayo, ha ogaada inuu wanaag helo, Ilaahay ugu mahadnaqa subxaana wa tacaala. Suurat alqiyaama waxaa u soo horeysa dhaaro. Waxyaabaha Ilaahay uu ku dhaartaana waa Ilaah weynoo wixii weynunbuu ku dhaarta. Marka maalinkaasi waa weyn, naftaa uu ku dhaartayna waa naf wanaagsan weeye. Nafteennana waa inaynaan ka waayin inaynu dareenkaa ka helno. Qofku marka naftiisu ay canaananayso waa marka uu xumaanta uu samayn lahaa ama sameeye ka siqsiqayo ee uu ka diirayo, ka damqanayo. Marka inta uu heerkaa gaadhsiisan yahay qofku iyo xumaantiisa uu ka damqanayo ama xumaanta uu diidayo, naftiisu waa lawaama. Haddaad aragto adigoo iska weheshanaya wixii la walaaqayay ee xumaa, ama aanay damqasho iyo diiritaanba kugu lahayn, naftaada hoos bay uga dhacday lawaamada iyo xaggii amaaraday u socotaa inay xumaantiiba ku faraysa. Waa idaa asbaxa almacruufu munkaran waalmunkaru macruufan. Waa marka dadka xumaantu wanaag u noqoto, wanaaguna xumaan u noqdo, waa musiibadu markaasi taaganta. Idaa qur-aanku wuxuu ina barayaa inaynu dee wixii aynu isku miisaami lahayn.
Xasanu Basr waxa uu leeyahy raximah llah: ina almu'mina maa taraahu ilaa yalumu nafsah. Qofka mu'minka haddaad aragta, waxaad arki doontaa iyada oo werwar iyo walaac uu ka leeyahay naftiisa, oo uu leeyahay: maa aradtu bikalimati, maa aradtu biaklati, maa aradtu bixadiidi nafsi. Maxaan ula jeeday hadalkaa aan idhi? Maxaan ula jeeday waxa aan cunay? Maxaan ula jeeday waxaan aan ka fikirayo? Waxyaabahaa kolkaad ku aragta, buuhi, qofka horumar buu leeyahay. Saciid ibnu Jubayr isagoo sharxaya bal ilinsaanu bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah, oo taabicigaa jaliilka ee mufasirkaa, waxa uu leeyahy: laa yazaalu lmar'u yuqadimu adanba wa yuakhiru tawba xataa yakuuna calaa shari axwaalihi wa suu'i acmaalih. Qofka haddaad aragto isagoo dembiga iska dugsanaya, towbadda dibdhigaya, wuxuu ku sii socdaa khaatuma xun. Khaatuma xunna Allah inaga nabadgeliya, Ilahay baynu ka magan gelaynaayo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira waxay sheegaysaa in ceebteennu sida inoogu muuqanayso aynaan ugu adkaysan. Kol hadday inoo muuqanayso, garawshiyo aan bixinno, Ilaahaynu uga garawno. Ummadda haddaynu ku gafnana aan ka garawno ceebtaada. Waarujuucu ila alxaqi fadiila, inaad xaqa u noqotaana waa fadli weyn. Sidaa daraaddeed ayaa naftaada had iyo jeer marka aad wax eegeyso, qowl iyo ficil, mas'ale fiqiya maalan aada raadinayso, waad raadinaysaa, waad baadi doonaysaa. Maxaad u baadi doonaysa? Ma hawadaadaa jecel iyo naftaada, mise xaqdoon baad? Haddaad xaqdoontay, waa xaaladii wanaagsanayd. Haddii laakiin aad dukaamaysi waddo iyo kolba dareenka naftaadiiyo waxa uu jecel yahay, waxa ay sheegaysaa inaad markaa sidaa aayadduba Ilaahay uu nagu barayo naftaadii aanad runtii u sheegin oo xaqiiqadii aada weydaarsan tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.